Waxaa ku xijinayaa using Animation Painter. Animation Painter sidee loo isticmaalaya? Animation Painter maxaa la marka? Animation Painter wuxuu ku ogolaanayaa in aad koobiyeyso, aadna dhigto animationka. Animationka haddii aad rabto inaad koobiyeysato, waxaa isticmaalaysaa Animation Painter ayaa isticmaalaysaa. Animation Painter see loo sameynaya asigana? Waxaad ku dhufinaysaa animations, kadibna Animation Painter ayaad ku dhufinaysaa. Aan ku tuso, halkaani ayaan joogaa. Waxaan rabaa haddeer qoraalkani animationka labada hab ku jirto inaan koobiyeysta ayaan u baahanahay. Maxaan sameynayaa? Asiga ayaa ku dhufanayaa, kadibna waxaan leeyahay Animation Painter. Waa kaasa. Marka halkaana ku dhufanayaa Animation Painter, waa ku dhuftay. Midka kale aan u baahanahay inaan dhigo ayaan tagaya, halkaan ayaa tagaya, kadibna waxaan leeyahay slidekan applying animation effects, ciwaankaasi ayaan ku darsanaya. Marka weliba brush ayaa saas ku bedelay, fiiri, halkaas ayaa click ku siinaya. Marka waa kaasa, wuu qaatay haddeer. Marka fiiri, kow iyo laba ayuu qaatay. Slideka koowaad kasoo bilaabaya, fiiri, kow waa kana, sidaana waa noqday. Slideka labaada marka tago, fiiri, marka waa kana. Marka haddeer marka slideka waa kana saddexaad, waa ka maqan yahay titlekiis. Markaan ku dhufto marka mar kale, waa kaasa. Marka animationkii waa imaaday. Mar kale ku dhufanaya, fiiri, midkii labaad waa kaasa, usoo darsamay. Sidaasi ayaa loo koobeysanayaa animations.